الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: والفجر وليال عشر. 10 maalmood oo qiimo badan oo inoo bilaaban raba Ilaahay idankiisa, oo ah bisha Dilxija, 10-ka ugu horeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaarashada shayga uu ku dhaaranayo ihtimaam gooni ah ayuu leeyahay, tusinahaya weyninkiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Layaalin cashri waxa weeyaan 10-kan beri oo ugu soo horeeya maalmaha. Ilaahay baa abuuray, asagaana kala fadilay. Bilahana Ilaahay baa abuuray, asagaana kala fadilay. Makhluuqaadka kalena Ilaahay baa abuuray, asagaana kala fadilay. Ambiyada laftigeeda ayaa Ilaahay kala doortay oo sii kala fadilay. Dhulka laftigiisa ayaa kala fadilan. Markaasaa laga dhigay axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha, meelaha ugu qiimaha badan oo Ilaahay ugu jecel yahay masaajidda. Masjid Alxaraam ayaa fadli gooniya loo sheegay. Ashyaadan oo dhan Allihii abuuray ayaa isdheeraad iyo fadli gooni ah qaar ka mida siiyey. Maalmahaana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka fadilay maalmaha kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allah fii ayaamin macluumaat. Alayaamu almacluumaat waa 10-kan beri ee inagu soo fool leh oo qiimaha badan. Walihaada baa nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ma jiraan maalmo looga galgacayl badan yahay Ilaahay agtiisa camalka saalixa ah min haadihi alayaami alcashr, 10-kaa maalmood. Markaasaa la weydiiyey: wala aljihaadu fii sabiili illaah? Bal ka warran jihaadka Ilaahay? Markaasaa nebigu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illaah, waddada Ilaahay oo lagu jihaadaana fadliga laga helaya ma gaarayo maalmahan isaga ah fadliga ay xambaarsan yihiin, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay, ilaa qof naftiisii iyo maalkiisii jihaadka geeyey, waxna aan la soo laaban, naftiisiina ay ku baxday, maalkiisiina uu ku baxay. Kaa unbaa haleeli kara maalmahan fadliga ay leeyihiin gaari kara. Xadiidka kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maalmo ka fadli badan, Ilaahay agtiisa looga gelgacayl badan yahay ma jiraan maalmahan. Intaa markuu yidhi, nebigu wuxuu ummaddiisa baray fursadaha looga faa'iidaysanaya acmaasha: faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Adkaarta badiya: laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilaah, subxaana Allah. Adkaartaa badiya. Maalmahan waxaa ku jira yowmu Carafa. Yowmu Carafa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maalin qiimo uu u yeelay oo qiimo zaa'ida Ilaahay uu siiyey. Nebiguna uu yidhi: maa min yowmin akthar min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin ka badan ma jiro Ilaahay addoommo naar ka xoreeyo maalinka Carafa, maalinka ugu badan Ilaahay addoommadiisa uu cadaabka iyo naarta ka xoreeyo. Isla maalinkaa yowmu Carafa wuxuu xambaarsan yahay yukafiru sanatayn, 2 sano dembigood buu dhaafayaa, Ilaahay ku tirayaa. Sanadkii hore iyo kan dambe ayaa Ilaahay kaaga mayraya. Maalinkaasi wuxuu ku jiraa 10-kan maalmood. Waxaa ka dambeeya maalinkii yowmu naxri oo ciidda ahaa, oo acmaal fara badani ay ku kulmayaan. Maalinkaa isaga ah nebigu wuxuu yidhi: ina acdama alayaami cinda Allah yowmu naxr uma yowmu alqar. Maalmo Ilaahay agtiisa waxaa ugu weyn maalinka yowmu naxr. Waa maalinka acmaasha ugu badan ee xajka la qabto, hadaayaaga iyo udxiyada la qalahayo. Waa maalinka ciidda ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaciira min shacaa'irihi loo soo banbaxahayo. Maalinka isagaahi waa min acdamu alayaami cinda Allah. Waxaa ku xiga maalinka ka dambeeya yowmu alqar, isaguna aad iyo aad u fadli badan.
Maalmahan waxaa ku kulma cibaadooyinka waaweyn baa ku kulma. Waxaa ku kulansan salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii iyo xajkii. Walaa yata'ataa dalika fii gayriha, kuma kulmi karaan maalmo kale. Haddii maalmahan kaleoo caadiga ah salaaddii iyo soonkii iyo sadaqadu ay ku kulmaan, xajkii kuma kulmahayo. Xajku wuxuu ku imaanayaa maalmahan iyaga ah, yowmu Carafa, yowmu naxri, yowmu alqar, maalmihii xajku uu ku jiray wey. Marka maalmahan waxay xambaarsan yihiin acmaal aan meel kale ku jirin baa ku kulmahaya oo xajkii uu ka mid yahay. Markaasaa maqaam dheeraada Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala laga siiyey. Walihaada baa Ibnu Rajab wuxuu leeyahay raximah ullah, maadaama qof kasta Ilaahay qalbigiisa uu dhigay mu'minka inuu beytka Ilaahay jeclaado oo beytka Ilaahay mar walba inuu soo arko uu jecel yahay, dadkoo dhanna aysan wada awoodin, kii awooda markuu aado, kii aan awoodin isagana waxaa la siiyey oo ay wadaagsanayaan labadoodiiba maalmahan iyaga ah fadliga ay leeyihiin. Marka qofkii aadi waayey xajka xataa oo aan aadi karin, wuxuu haystaa maalmo isagana la siiyey, hadduu camal falo oo acmaasha saalixaadka uu ku didaalo, uu noqonahayo camalkiisu afdala min aljihaad, mid jihaadkii ka fadli badan uu la imaan karo. Isagoo gurigiisii jooga oo dukaankiisii jooga oo deegaankiisii jooga ayuu wuxuu la imaanayaa camalka Ilaahay ugu jecel yahay maalmahan iyaga abuu kaga faa'iidaysanaya. Maalmaha waxaa ugu fadli badan maalmahan 10-ka ah, habeennadana waxaa ugu fadli badan 10-ka dambe ee leylatulqadrigu ay ku jirto ee bisha Ramadaan u dambeeya. Waxaa marka fursaddu ay tahay in looga faa'iidaysto acmaasha saalixaadka ah, hadday tahay soon, hadday tahay sadaqo, hadday tahay Qur'aanka akhriskiisa oo la badiyo, hadday tahay adkaarta iyo tasbiixda, hadday tahay dadka masaakiinta oo dhibban oo waxa weeyaan loo gurmado, hadday tahay kuwa jiran oo la booqdo, hadday tahay silaturaximkii, birulwaalidaynkii, acmaasha maftuuxa ah oo tirada badan qofku inuu ka faa'iidaysto oo uu ka khaniimaysto maalmahan qaaliga ah. Sanadkiina hal mar ayay noloshaadu ay ku soo marayaan. Qofka raba inuu udxiyaysto oo udxiyo uu qalo, maalmahani markay soo galaan waa inuusan ciddiyihiisa iyo timihiisa uusan jarin. Qofkii raba udxiyada inuu qalo waa inuu joojiyaa inta ka horaysa wuxuu iska jari lahaa ciddiyaha iyo wuxuu tin iska xiiri lahaa ha u ahaato, laakiin maalmuhu markay u bilowdaan tintiisa iyo ciddiyihiisa midna taaban uu mahayo ilaa uu ka udxiyaysto. Asagaana loola jeedaa qofka udxiyada qalayo aabbaha ah oo mas-uulka ahe, ilmihiisa iyo xaasaskiisa iyo ayagu ma aha kuwa lagula khitaabaya, ayagu waa iska jari karaan. Laakiin qofka asagu udxiyada qalahaya oo gadanahaya oo waxa weeyaan waalidka oo mas-uulka ah, qofkaas waxaa la rabaa inuu joojiyo, inuu timihiisa iyo ciddiyihiisa uusan taaban ayaa la doonaya. Walaalayaal, acmaasha saalixaadka ah oo maalmahan ay xambaarsan yihiin ijtihaad iyo didaal bay u baahan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan aan weydiisanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, qina cadaab annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.